Wuxuuna ahaa kulan aad u qiimo badan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee dadka ay qusayso hawshan, haddii ahaan lahayn maamulayaasha masaajida, imaamiyada, haddii ahaan lahayn golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, wasaaradda diinta iyo awqaafka, akademiyadda qaranka iyo guud ahaan dadka daneeya mawduuca taariikhda iyo aathaarta. Marka waa kulan bilowgiisu uu aad u fiicnaa, dadku afkaaro kala duwan ay isdhaafsanayeen, ilaa isla meel dhigay ahmiyadda ay leeyihiin in la ilaaliyo masaajidan iyo aathaartan sii dabar go'aysa ee dhulka Soomaalida aadka ugu yar. Duruufaha kale ee keenaya inaan sameyno kulankan waxaa qeyb ka ahaa masaajidda waxaa ku socda cusboonaysiin aanan loo baahnayn.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, Cabdiwahaabo, maadaama waqtiga isbedelay, tirada dadka isbedeleen, soo looma baahana in masaajidadii la ballaariyo, in qaab cusub oo casri ah loo dhiso, maadaama dadkiina ay ka bateen dadka tiradii hore?
Dabcan su-aal aad muhiim u ah oo isweydiin mudan, laakiin yaa dhisaayo? Yani dabcan way u baahan yahay masaajidda in la ballaariyo, waa la ballaari karaa masaajidka qadiimka, dib waa inta la dumiyo dib waa loo dhisi karaa, sidoo kale waa la dayactiri karaa. Laakiin su-aasha waxaa waaye, yaa dayactiraa, seese loo dayactiraa? Waxa ugu weynaa meeshan ku shidaalinaynay ama ku weyneynaynin waxaa waaye in la isku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo shaygan, sidoo iyadoo la raacayo dhabayaasha loo jideeyey in la raaco. Tusaaloo kale, masaajid qadiima marka la rabo in la weyneeyo kale ama la sameeyo, waxa ugu horeeya la sameynaya waxaa in la qiimeeyo masaajidan, la qiimeyn, la document gareyn oo aanan la aruurin wax walbo oo macluumaad ku saabsan masaajidka. In inta la iska dumiyo oo mid cusub laga dhiso, taas waa taariikh dowrin ee ma aha cusboonaysiin.
Hadda waxaan hor taagannahay masjidka Arbac Rukun. Runtii masjidkan waa masjid qadiimi ah, waxaana la dhisay 667-dii markii hijriga uu ahaa. Hadda oo laga joogo 1447 sano ayaa hadda la maraya, laakiin markii la dhisayo wuxuu ahaa 667-dii. Masjidkan waa masjid qadiimi ah oo aathaar badanna uu leeyahay. Hadda Turkida ayaa cusboonaysiisay. Xataa markay cusboonaysiinayeen, aathaartoodii ha baabi'ina ayaa lagu yiri. Dhinaceena waxaa ku yaala Masjid Jaamac Shingaani la yiraahdo, waa laba tilaabo xer ayuu noo jira. 5 sano ka hor ayaa la dhisay, la cusboonaysiinay. Marka lama ogeen hoos inuu masaajid sii jiro. Aasaaska markii la qodaayey ayaa waxaan helnay dhismo. Dhismihii yaa la sii qoday, waxaaba ku dhex yaala masjid oo tiirarkiisa leh, mixraabkii leh, meeshii imaamka istaagayay leh, wixii dhammaan waa la sii faagay. Masaajid dhammaystiran waayaba oo hoos jira. Markaasaa waxaan dhahnay, waxaan rabnaa masjidkan inuu noo dhismo, aathaartaana inuusan baabi'in. Marka injineer badan markaan u yeernay, waxay yidhahdeen aathaartan waa idin ilaalin karnaa, dhismahana waa idin dhisi karnaa. Saddex dabaqaa hadda laga dhisay, aathaartiina shib adagaa la saaray. Waxaa loo sameeyey jaranjar oo hoos loogu degaayo, nalal baa loo sameeyey. Hadda jaranjaradaasaa hoos loogu degaa, masaajidka hoos ku yaala ayaad arkaysaaba. Marka alxamdulilah, caradii ayaa la qaaday baaritaan dibadda, waxay sheegeen kun iyo xoogaa sano inuu dhisnaa masaajidkaas. La yaab ma laha, waayo qad wasala alislaamu ila Somaal qabla an yasila ila almadiinati almunawara. Islaamka waddanka Soomaaliya wuxuu soo gaaray intuusan magaalada Madiina gaarin.
Si gaara masaajidda qadiimiga ah oo astaanta iyo calaamadda u ah ilbaxnimada Islaamka, horeynta ay horeysay Geeska Afrika si guud, si gaara Soomaaliya. Masaajida dhowr ahaa jira 800 oo sano dhisan iyo ka badan, oo ilaa 8 qarni, 7 qarni, qaarkood baa 6 qarni dhisan. Marka aathaarta sidooda in loo ilaaliyo, wixii loo dhiso loogu talagalay cibaadadii ahaydna lagu guto, la dayactiro, sida loo dayactirayana ay noqoto si laga taxadiray, jiritaankii masaajidkana la ilaaliyey iyo taariikhdiisii, goob cibaadada iyo wixii loogu talagalay u suuban kartana inay noqoto, iyadoo la fiirinayo intaas oo dhan. Marka waa arrin mudan in la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan muhiimad gaar ah ayay noo leedahay inaan xil iska saarno ilaalinta aathaarta qadiimiga ee islaamiga ee masaajidda iyo goobaha lamidka ah oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala.